Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan miradhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, inta lagu guda jiray madasha diblomaasiyadda ee Anataliya. Labada madaxweyne ayaa isku xog wareystay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeyo labada dal iyo sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay muhiimadda uu leeyahay mideynta dadaalada iyo qorshayaasha lagu wajahayo argagixisada, isagoo ku ammaanaya dowladda Turkiga kaalinta firfircoona oo ay ka qaadanayso nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa adkeeyey in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska ciidamada, horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa waxa ay qeyb ay ka tahay dowladaha sida weyn u taageero dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.